Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena galabnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaaladii ka socday gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya iyo duqeymo toosa oo maanta dowladdu ay ka fulisay agagaarka magaalada Gondar iyo Dessie. Afhayeenka ururka TPLF oo markii ugu horreysay qirtay jab weyn in loo geystay kooxdiisa, isagoo sheegay in duqeymo waaweyn lagu fuliyey loona adeegsaday diyaaradihii dalka Itoobiya. War sir ah oo laga helay ururka xogaga TDF oo sheegaya in ururka TPLF ay ka qoranayaan ciidamo gobolada dalka Itoobiya dhammaantood, iyagoo dirsaday xubno qarsoon oo qorahaya tashkiilinayana dad dhalinyarada si ay uga qayb qaataan ciidamo xogaga TDF ayna ugu biiraan ciidamadaasi. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo soo gabagabaysay magacaabista wasiir ku-xigeenada dalka Itoobiya iyo qoondada laga siiyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaan warkeena daawadayaal inigu soo gudbin doonaa. Waxaa kaleetood warkeena ku maqli doontaan gobollo badan oo laga qadiyey aana la siinin wasiire ku-xigeenno iyo tabashooyin laga qabo maamulista wasiirada oo magacaabista wasiirada dalka Itoobiya. Balse daawadayaal, inteena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share tan raaci. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhigi kartaan pageka aan ku leenahay Facebooka. Waanad mahadsantihiin la joogitaankiina. Aan ku bilaabe dagaalada ka socda gobolka Axmaarada agagaarka magaalada Dessie iyo Gondar oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka jireen dagaalo waaweyn, maantana la sheegay in lagu fuliyey diyaaradaha duqeymaha, iyadoo ururka TPLF looga dabagalay buuraha ay ku dhuumanahayeen, la sheegeenna ururku in loo geysta jab weyn ayaan warkeena ku bilaabayna. Waxaana warkaas oo faahfaahsan inoo haya Maxamed Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn shalay inuu dhacay dagaal aada u weyn oo faraha la iskaga gubtay. Waxaanse ogeyn in ururka TPLF ay sheeganayeen guulaha dagaalkaasi, ayna sheegeen in ay dhufaysyada ugu daateen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada isgarabsanaya. Maantana waxaa soo baxaysa cabashooyin ay cabanayaan oo sheegayaan in jab weyn loo geystay, diyaaradaha dagaalkana lagu fulinahayo ee dalku uu lahaa. Maxaa ka jira warkaasi?
Aad baad mahadsanta, Cabdulaahi. Dagaal aada u xoogan ayaa ka socdo dhammaanba labadan magaalo ee istraatiijiga ee ururkan TPLF ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku xarbinayeen inay gacanta usoo gasho. Labadan magaalo waxay kala yihiin magaalada Gondar iyo Dessie. Dowladda dhinaceeda waxay sheegeen in ay halkaasi duqeymo toos ay ka wadaan, ayna tahay maalmihii ugu dambeysay ururka TPLF magacooda la maqli lahaa, waa sida ay sheegeen. Dowladdu waxay intaa ku dartay oo sheegtay inay rabto ama ay hayso wadadii ay kusoo gebagabeyn lahayd ama kusoo afjar lahayd magacan xooga TPLF oo maalmahan oo dhanba jab iyo khasaare weyn u geystay gobolka Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta. Dagaaladan socdo waxay bilowdeen shalay ilaa daraa tii ka horreysay way socdeen, walow ay socdeen dagaalo goosgoos oo ayaga kaba horreeyeyba maalmahaas, laakiin dagaalada tooska ah shalay ilaa iyo maanta iyo daraad ayay ugu badnaayeen. Dowladduna iyadoo u adkeysan weyday jabka iyo khasaarada halkaa kasoo socoto ayay bilowday duqeymo toosa oo ay uga dabagelayso buuraha iyo sidoo kale meelaha ay kaga sugan yihiin dhulka Axmaarada. Xoogan, Cabdullaahi, saan sheegay, waa xoogan way diyaarsanaayeen, waxayna u diyaarsanaayeen in ay qabsadaan gobolka Axmaarada oo ay sheegeen horaantii bishan inay qabsan doonaan magaalada Baxardaar iyo sidoo kale Samara, oo intooda badan u ahaa targetkooda ugu weyn inay qabsadaan labada magaalo oo istraatiiji u ah ayaga. Sidoo kaleetana haddii laba caasimadood oo laba kala gobol ay qabsadaan, yacni halkaa waxay ka dhigan tahay waxay qabsadeen Ethiopia nusket. Ethiopia nusket markaan kuleeyahay, Axmaara waa second population waaye. Oromo waan ognahay qas baa ka socda iyo dagaala ka socdo oo jabhadan hadda awoodda weyn yeelatay ee ciidamada maalin walba intaasoo kun soo tababarayso ayaa ka dilaacday. Axmaarana hadday qabsadaan, dee waad dareemi kartaa, waa second population oo hadday qabsadaan way adagtahay iyadana arrinteeda, waa meesha waddanka laga maamulayay. Canfarna hadday qabsadaan oo ay ku darsadaanna, waxay haystaan gobol ayaga xuduud la oo weyn oo intooda badan aan ognahay Canfarta, shacabka Canfarta inay taageero rasmi u yihiin ururka TPLF, oo aan ognahay in dowladdii xataa tan ka horreysay oo yani TPLF to ay galaangalka fiican ay ku lahayd in ay halkaas si toosa uga arrimin jirtay oo wixii ayaga ay rabaanba ay u samayn jirtay.
Maxamedow, labadan deegaan Muddo badan ayay dagaaladu ka socdeen oo midba midka kale uu guulaha sheeganayay. Shacabkii ku sugnaa goobaha lagu dagaalaya xaggee ka dhaceen?
Cabdullaahi, shacabka horta jab baa gaadhay, iyadoo aan ognahay inay duqeymo halkaa ka socdaan, iyadoo aan ognahay xoogan inaysan midba midka kale u aabayeelayn shacabka halkaa ku sugan. Shacabkan sidaan ognahayba dad makacdaa bay u badan yihiin oo xoola aan lahayn, dad oo dowladda waxa ay taakula siisay iyo sidoo kaleeto beero qodata iska ayay hayeen. Dadkan way qaxeen intooda badan, kaamam ayay ku jiraan. Wakii hay-adda WFP ay sheegtay inay dadkaasi macluul u dhimanayaan. Sidoo kaleeto hay-adahan kaleeto ayagana caafimaadka iyo WHO iyo hay-adahaas oo dhan way ka digeen inay meeshaasi macluul ka jirto oo sidoo kaleeto ay ka jirto polio.
Laakiin halkaa, Maxamed, waan kaa dhexgalay, hay-adahan waxay inta badan ka hadlaan gobolka Tigreega, kama hadlaan goobahan lagu dagaalamayo gobolkan Wallo. Maxaa keenay sababta ay oga hadlaynin?
Saan ognahayba dowladda ayaa halkaasi maamusho oo gacanta ku hayso, oo aan ognahay gobolka Axmaarada in Abiy Axmed uu si toosa galaangal hoose oo la leeyahay gobolkan Axmaarada, oo ay tahay meesha kelita markii laga soo tago dhulkiisa Oromada oo aan waxba u qabanin. Meeshan waa meesha uu si toosa ugu xidhan yahay oo wasiirada artaa laga siiyey. Waxaad ogtahay intaasoo jagooyin oo sarsare ayay ka haystaan. Dowladdii ayaa galaangal hoose kule. Marka dowladdu hay-adahan si guud ayay uga digeen macluusha ka jirta dalka Ethiopia. Haddaysan meeshan garaynin oo sheegin meel heblaayada howlo ka jiraan, wax weyn maaha. Dowladdu way ogtahay meelahan lagu barakacsan yahay. Ayadaa xataa koleeto warbaahinta dowladda in badan ayay soo bandhigtay in dadkan biyo la-aan yihiin oo rafaadsan yihiin. Marka wax indhaha laga dadan kara ma, Cabdullahi.
Qirashadan ururka TPLF ay qirteen in jab loo geystay maxay oga dhigan tahay dowladda federaalka?
Dowladdu waxay u tahay guul weyn oo ay maalmahan oo dhanba sugayeen. Dowladdu ciidamadeeda cirka, dhulka iyo weliba kuwa bad oo bad may lahaan, laakiin ay sheegteen dhammaan way ka qayb qaadanayaan dagaalka ay kula jiraan xoogan TDF. Balse afhayeenku wuxuu sheegay in uusan intaasi aan waxba ka noqon karin, ayna joojin doonin dagaalka ay kula jiraan Axmaaro oo uu ku tilmaamay cadowgooda koowaad. Marka afhayeenku dagaalka wuu soconaya ayuu yiri. Sidoo kale waxaan ognahay inay ciidamo badan ay ka qoranayaan dhulka ay hadda kaga sugayeen Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega iyo deegaano kaleeto ayagana kuwa ay xuduudda kala leeyihiin iyo sidoo kale kuwa ay saaxiibada ay yihiin ee ka fogeen xuduudda aan la lahayn ayaa u dirsadeen dad oo ciidamo u qorayo ciidamo, iyadoo aan ognahay in xooga TDF ay maalmahan oo dhanba ciidamo aada u tababaran oon lagu aqaanin ay kusoo daabulayeen gobolka Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada. Marka hawshan, Cabdullahi, waa la dareemi karaa. Ciidamadan lug ayaa lagu gelinayaa, kadibna ayagoo wato dabaabadi iyo sidoo kaleeto hubkan aadka noocyadiisa kala duwan ayay soo gelayaan gudaha Axmaarada, Canfarta.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, waxaa maanta lasoo gabagabeeyey magacaabista wasiira ku-xigeenada dalka Etoobiya, iyadoon ogeyn Soomaalidu in ay ku dulmanayd mas-uuliyiintii la magacaabay lagana siiyey hal wasiir keliya. Balse intee dhan baa la siiyey wasiir ku-xigeenadii dowlad deegaanka Soomaalida?
Cabdullaahi, oo meeshan rajo weyn kama soo muuqanin, in wax weyn la isa siinayo ma muuqanin. Sida hadda aan xogo rasmi oo kasoo baxay halkaasi aan ku hayna, waxaa la sheegay in saddex wasiir ku-xigeen laga siiyey maamulka Abiy Axmed, ayadoo aysan u qalmin dowlad deegaanka Soomaalida saddex iyo wax lamida. Waan ogeyn, waa la qadiyo wasiiradii, hal xaba ayaa laga siiyey oo aynan intooda badan Soomaalida dowlad deegaanka aynan ku kalsooneyn. Wasiirka xataa kuma kalsoono, weligii lama arag asagoo ama degmo ka mid a gobolka Soomaalida tegay oo ka hadlayo oo leh waxaanaan u qabtay lama hayo. Degmooyinka laga soo doortay sidii loo doortay ayaa ugu dambeysay. Marka doorashadan waa la iska ogaa, sidoo kaleeto waxay ay ku dambeyn doonto maamulka waa la ogaa. Marka wax muhiim ah oo hadda xataa saddexdaa wasiir ku-xigeen ay keeni karaan ma jirto, Cabdullahi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo inaga warbixinay xaaladaha dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinayna la joogitaankiina iyo taageerada aad mar walba noo muujisaan. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabaadiino.